Intaan jarjarno hilibkiisaan ku ridaynaa, kadibna webigaan ku daadanayna. Naag wiilkan Talyaaniga naagtiisa ayay imaatay, waxay ku tiri: "Niyow, nin wanaagsan baa tahay, si fiican u shaqaysaa. Bisha afraad xalfado fara badan baa jiraan oo naga caawiso gurigana dee maadaama aan shaqaynin hadda oo supermarketku xiran yahay, free buu ku ahaanayaa. Bisha lixaad baad lacagta aad bilaabaysaa inaad bixiso." Anigana haye waayaa ku dhahay. Maqaayadii baan waxaa la dhihi jiray aan caawin jiray oo dadka order ka qaadi jiray, waxyar baa iska qaban jiray. Adiga 4 saacadood shaqayn jiray, weelasha wax ku cunaan, weelasha wax ku cunaan, weelasha wax ku cunaan. Talyaaniga guriga imaan jirtay, guriga aniga aan qolka aniga aan deganahay oo qol yariis buu ahaa bay imaan jirtay. Waxay dhihi jirtay guriga wax ka maqan baa fiifiiro rabaa camal oo kale, qabowa waxba derbiga ku dhaga camal, waxyaalahaas aan dayactira camal oo kale. Marmar qaar kafay baan u karin jiray camal, waa cabi jirnay. Kadib waxaa dhacday maqaayadda waxaa ka shaqayn jiray labo Albanese, habar Albanese iyo nin kaloo Albanese ah iyo ninka iyada qabo iyo gabadha ka shaqayn jirin iyo anigoo marka dambe u imaaday. Kadib waxaa dhacday inay kuwa Albanese-ka ay dhahaan, waxaa la dhihi jiray, "Alessandro, macnaha naagtaada mar walba gurigan bay gashaa camal oo kale, adiga ay ugu rufiyaan camal, ay meesha ka shaqeeyaan camal." Kadib ninkii maalin baa maalmaha kamid ah waxaa dhacday inay ninkii Talyaaniga ahaa oo nin kaloo fundi nin kaloo waxaana ku light waxyaalaha bedelata oo yani guryaha hagaajiya isagoo wato inuu albaabkii ugu soo qarqaraaco, naagtiisana ay guriga ay joogtay. Kadib markay soo galeen buu naagtu arkay, wuxuu ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, "Hablahay, meesha waxaa kasoo doontay?" Markaas waxay tiri, "Anigu taa gurigaan fiirinayo" camal oo kale. Saas miya ahaa? Adigu wuu caga wareejiyey. Saddexdooda waa israaceen, intay lighter waxay bedeleen bay israaceen, waa baxeen. Isbuuc kadib naagtii Talyaaniga Roomi meelahaas ka imaatay, tacsiyaa gashay, way baxday oo adiga familigeeda walaasheed waxa ay macnaha nin walaasheed macnaha yani dumashigeed baa dhintay camal, tacsiyadii bay aaday. Waxaa isku soo yani aniga iyo ninka Talyaaniga iyo labada Albaneeska meesha kusoo yani aan isku soo harnay. Kadib waxaa dhacday inay cagta cagta ii saaraan camal oo kale, cunsuriyad xoog leh aan kala kulmo. Habarta Albaneeska waxay ugu tiri, "Niyow, macnaha weelasha dhaqaysa camal oo kale." No kii Talyaaniga u wacay, waxaa ku dhahay, "Shaqadayda supermarket bay ahayd, naagtaada waxay ugu tiray nacaawi camal ay ugu tiray. Dee walaal, aniga dee habartan iga qabo camal oo kale." Haye waayo, wuxuu ku dhahday, "Shaqadaada iska wado." Haye waayadana afkay ahayd. Soo cagta cagta ii saareen, waxyaalo fara badan baan ka dareemay, yani cunsuriyad xoog leh aan ka dareemay. Maalin baa waxaa dhacday 5 saac iyo bar markii la gaaro cuntada cuni jirnay. Maalin baa waxaa dhacday inaan teleefonkayga codka aan geeyo, jaakada aan dhex geliyo, jaakadayda aan dhex gashado, kadib kursigaan ku fariisanaya cuntada aan ku cunayay inaa aan saaro oo macnaha aan dhigo ama kursigaan saa u saaray. Markaas waxaan ku dhahay, "Niyow, aniga xalay caloosha laga qabtay, maanta cunto ma rabo. Supermarket waxaa la dhihi jiray Lidlka oo ii dhawaa baan aadayaa, cabitaan iyo liin xasan kasoo iibsanaya," aan ku dhahay. Haye waaye igu dhaheen. Anigana ujeedadeeda meena supermarketka aado, waxaan doonaya marka keligood ay yihiin waxay ku hadlayaan ama loo kale inaan ogaado, maadaama haweenka aan isla seexanin, dee waxay mowqifka ay leeyihiin, maadaama Talyaaniga mafia iska leeyihiin oo macnaha dee iska dhibad yihiin, inaan ogaado waxyaalaha ay macnaha yani iga damacsan yihiin camal inaan ogaadaan doonayo. Kadib markaan soo laabtay, jaakadaydii oo meesha taallo iyo teleefonkii oo meesha yeelaan u imaaday, waan qaatay. Shaqada markaan dhameeyey, gurigaan ku laabtay baan codkii baan dhegeystay. Codkii macnaha waxaa ku jiray inta muhiimkaan kasoo qaadayaa camal inay dee doonayeen noloshayda aniga inay dhaafiyaan camal, ay dhahayeen marka bisha ay dhammaato, macnaha garaashka hoosaan u diraynaa, lacag ma siinayno, garaashka hoosaan u diraynaa. Garaashka hoose waxaa la meesha cuntada iyo waxyaalaha ay dhigtaan maqaayadaha aan u diraynaa. Kadibna anaa bastoolo haystaa ku kalaa kii Albaneeska soo booday, gaari furgooni, gaariga furgooniga waxaa waaye macnaha gaari caasiga ama matatuuda aan macnaha aan intaan jarjarno hilibkiisaan ku ridaynaa, kadibna webigaan ku daadanayna camal. Ana codkii markaan dhegaystay ma iska waalin, asagii baan qoraal u qoray. Waxaan ku dhahay, "Niyow, inaan maama hooyaday baa imaatay oo Roome imaatay, inaan baxaan doonayaa, lacagteydan kaaga baahanay camal, waa dil rabtaa iyo waxyaalahaas ma dhihin." Markaas wuxuu ku dhahay, "Beri yani ii imow, meesha igu imow, anaa lacag ku siinaya." Markaan u tegey, sheekadii waxaa bilaabatay inay gacanka hadal ay bilaabato oo hataa meeshan madaxa silig baa iga jira, toori igu dhuftaan. Arrinta gacanka hadal bay martay, yani ay tagtay. Anigana banaanka oola soo baxay. Dadka banaanka jooga ayaa askar wacay. Askarta waxay ahaayeen laba nin iyo yarka macnaha meesha iskale aabihii baa ii yimaadeen, ma fahantay?
Waaya.
Kadib nimin labada nin oo wax iga qorqorayaan camal, anigana dhiig iga do-ooyo, xataa silig baa ilaa madaxa, xataa silig baa iga jiraa, tooriye fara badan baa lagu dhuftay. Eeka wax iga qorqorayaan baa kii aabiya wuxuu igu dhahay, macnaha asagoo hinaaqsan wuxuu igu dhahay, halkan markaa intaad shaqo ay imaato haddana aad ka tegayso, halkan Muqdishada xumeed baa u malaysaa, igu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Anigana sharcigayga Muqdisho ayaa ku qornaa. Kadib waxaa ku dhahay, niyow, aniga wiilkaagaa idilay, adigana ay sii cunsuriyeen. Midda kale, hadday Muqdisho ay xun tahay, aniga dahab ay tahay, adiga halkan dahab kuu tahay, anigana Muqdisho dahab yahay. Midda kale, aan raadkaada soo qaadaa ku dhahay, intaan halkan imaanin adiga Muqdisho aad Muqdisho, adiga Muqdisho soo ma aadan? Haa. Maxaa ka doontay? Macnaha ma qabrigayda baa ku yaalay, ma kaniisad baa ku taalay? Macnaha maxaa ka doontay? Haddaad i tiri xoog baan ku tegan, anina halkan xoog baan ku jooga waa ku dhahay. Haddaad aad maxaa la jiray ninka raggan dhulkiisa uu joogo afar wada ayuu haystaa, bistoolada qaaday, dil ama xabsi igee haddaad dembi galay, ama Muqdishada xun igee, ama waxaa la jiray idaa waa ku dhahay. Kadib waxaa dhacday adiga dood dheer kadibna takhtar aan aado, wixii laga soo talo waxay soo biyeen askarta, waxay leeyihiin gaariyadooda camera ku xiran, macnaha jaakadooda camera ku xiran, hadalka aan ku hadlayo dhin ama asaga uu ku hadlayo dhin inay soo jarjaraan halaha yar aniga aan leeyahay, macnaha Muqdisho maxaa ka doontay, ma qabrigayda baa ku yaalla, ma kaniisad baa ku taalla camal bay intay soo jarjareen bay Talyaani dhan ay ku faafiyeen, ma fahantay?
Haye.
Ma maqlaysaan?
Haye.
Qoraal buunu iisoo qoray, wuxuu haddaa aniga naga tagtay aniga dambe shaqo kama helaysid. Kadib waxaa dhacday aniga inaan iska soo baxo, aan imaado gobolkan joogo, caasimadiisa aan imaaday. Waxaa dhacday in arrintii oo dhan Talyaaniga oo dhan inay qabsado, la dhaho "Oh, nin oo maxaa gumaystihii nacban baa imaaday oo ninkii Musliin ahaa camal oo kale maxaa la jiray nacban oo Soomaali ahoo dee jabhad baa meesha imaada camal, inay Talyaaniga dhan lagu faafiyo camal, caadi lagu faafiyo. Kadib meel walbo Talyaaniga aan tago, gobolka dhan caan baan ka noqday, meel kale aan tago caan baan ka noqday, Piemonte, Torino aaday caan baan ka noqday, Lazio aaday, meel walba aan tago adiga waxaa waaye cunsuriyad, taa hotel igama kareenaya, indhahan bay igu soo taagayaan, yani sas baa lagu abuura dadkii, ma fahantay? Kadib aniga waa iska aamusay, lacagna waan haysto, Yurubta kale aan ka soo shaqaystay. Waxa marka hore rabay waxay ahayd un inaan qaato oo hal kud baa ii dhinaa. Talyaanigana Carabta waxay sameeyaan guri bay qaataan, kadib guriga 300 oo kale 500 ay ku kareynayaan, ay kusoo yani ku kareysanayaan. Kadib sariiro fara badan bay dhex dhigayaan. Maxaa la jiro boosto leeta la dhaho. Sariirtii baa waxaa dhacday inaan hal sariir aan Carab aan ka kiraysto, anoo bisha iska degan oo hal bil meesha iska degan, bisha labaad dhexda ii marayso baa nin Albanese baa isoo wacay, ma fahamtay?
Waay.
Kadib wuxuu suubiyey ninka Albanese-ka ahaa inuu waxaa la dhihi jiray uu dhaniyo shaqaan ku haya, shirqool bayna ahayd, shaqaan ku hayaa, waxaa la dhihi jiray ii imow. Haye waaya ku dhahay, bisha hal bil bay dhindhada, waxaan doonayaa bisha inaan Talyaanigu dhan intaan macnaha aan kaasi joornanta xariisto aba ka dhamaado oo Yurubta kale aan iska aad, xaaskayga carruurtayda aan iska aadaan doonaya, ma fahantay?
Haye.
Kadib ninka Albaneeska ah haye waaya ku dhahay, show waa Carabtan aan la deganahay oo la doonayo in lagu diro camal. Ninka Albaneeska markaa u tagay 9 beri markaa la shaqeynayo, waxaa dhacday inuu telefoonka iga halaabo. Ninka Albaneeskana waxaa la shaqeysaa hal naag oo Moroccan nin Soomaali uu qabo, oo yani ninka Albaneeska macnaha iskala tumataa oo yani isagaas baa maqay. Xitaa waxaa ku dhahay ninka Soomaaliga walaalkii ibar camal oo kale inaan ku dirdiraan doonayo, macnaha waxay soobinaysa in uu sheego. Eedana waxay ugu tiray naaga Soomaaliya rabtaa barto sheekaas iga shaqeynaya, telefonkii waa iga halaabay. Maalina shaqo u ordayaan, telefoon baan iibsaday, shaqadii baan horka galay, intaa WhatsApp soo dejisaday oo family waxaa la hadlay iyo xaaskayga carruurta la hadlay baan shaqadan hor ka galay. Meel hoose oo yani ninka Albaneeska uu lahaa oo macnaha uu fadhiisan jiray xafiiska baan jaajar gashaday. Anigana shaqadii kor bay ahayd, kor baan iska aaday. 8 saacadood markaan aan soo shaqeeyey baan soo laabtay. Soo intaa kor ku maqnaa teleefonkayga ay arkeen. May maqlaysaan? Qadkaa xune.
Haa.
Halo?
Haa.
Way maqlaysaan soo maa si fiican?
Haa.
Kadib teleefonkayga soo qaaday naagta Marookinkaha, naagta Marookinka teleefonkayga soo qaaday. Qoraal dheer oo dheer oo dheer oo dheer bay labadooda ay ninka Albaneeska iyo Marookinka, naagta Marookinka ay ka qoreen. Waxay ku darsadeen teleefonka Albaneeska ay ku darsadeen. Aniga intaas ma ogi. Markaan shaqada kasoo dhamaaday, teleefonkayga oo ii buuxsamaan soo qaatay, waxaan aaday gurigeygaan iska aaday. Maalinta markaan shaqada kusoo laabtay waxaa dhacday inuu yani uu Oo ninka Albaneeska uu dhahay, "Waraa, waxa iisu dirta muxuu yahay?" Macnaha Ayman, macnaha qoraalkan iisu dirta muxuu yahay? Qoraalka markaan fiiriyey oo qoraal dheerba, macnaha oo yani Soomaalida lagu ammaanayo, laakiin cid walbo lagu ataagareynayo. Markaas waxaan ku dhahay, "Axmed kuu sheega haa niyow, dee sheekadayda macnaha waxaa waaye sheekadan waan fahansanahay, adiga Talyaaniga kusoo riixaya, adigana naagtan Carabta riixaysaa, dee dadkii labada hore Albaneeska aan la shaqeeyana adigana waxaa la jiray aad ka xun tahay inaan dhibaatadii aan yani aan isku geysanay. Dee qoraalladan inaga qorteen waxaan ku dhahay, saaca ma wada shaqeyn karno, lacagtayda halkaas ii dhig," aan ku dhahay. Macnaha aan inta sagaalka beri aan shaqeynaya lacagtiisa halkaa ii dhig. Dood dheer kadib lacagteeda kasoo qaatay. Kadib waxaa dhacday inaan waxaa la aan gurigeyga kasoo aado. Waxay suubiyeen qoraalkii, waxay suubiyeen naagta Marookinka haddee 1000 qof oo Carab ay qaantay inay u fargarayso, hoosna looga qoro. Ani marka dambe Jarmalan ku arki doonaa qoraalka, oo nin oo Suudaniis oo cabsan baa i tusi doonaa, oo maalintu isku muxubooday baa unoo meel iska taagan buu ii yimaaday oo wuxuu ku dhahay, "Niyow, nin daacad baa tahay, kaala camal." Qoraalka waxaa ku qoran hoos, waxaa ku qoran qoraalkii ay qortay Soomaali, macnaha qof Soomaali ayaa loo dirin, cid walba u dir, laakiin qof Soomaali ka ilaali. Qoraalku wuxuu ahaa yani waxaana la leeyahay macnaha yani.